Haddii aad ogeyd sanadkii 2021-kii in Farmaajo looga soo dhex saaray Villa Soomaaliya ciidamo u abaabulan habbeeleed looguna magac daray Badbaado Qaran, weliba ciidankaasi waxay u badnaayeen Hawiye, beeshaasi ayay u dhasheen ama ay ka soo jeedeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud isla jidkii mid lamid ah ayaa looga bixinayaa madaxtooyada. Weliba ciidamo ayaa waxaa laga qorayaa deegaanada Puntland, ciidamadaasina waxaa la rabaa in lasoo saaro diyaarado Muqdisho la keeno, weliba halkan ay ka dhex dagaalamaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay madaxtooyada ku weeraraan. Ciidamadan Puntland ayaa isku dabaridaysa, weliba maamulka Siciidani ayaa hadda gacanta ku haya galkooda. Waxaa keliya harsan in taliyayaal loo magacaabo kadibna lasoo diro. Muqdisho ayaa lagu dhex fidin doonaa ciidamadan ama ay isku baahin doonaan caasimadda gudaheeda. Waxaa la sheegayaa ciidamadii laga soo saarayay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo furimaha laga soo bixinayay in laiskala soo tegay markaan, oo la rababa ciidamadii Puntland ay sida gaarka ah u lahayd in mucaaradku ay ku dagaalamaan. Ila daawo sargaalkan, waxa uu joogaa Puntland, sirtan ayuu ka shifay, bannaanka ayuu keenay, shacabkii Soomaaliyeedna naxdin darteed ayayba arrintan la anfariideen. Daawo muuqaalkan.
Haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hiil inii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa. Waxaan leeyahay.
Waa hagaag, waa daawatay dabcan. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegayaa in lacag xitaa Puntland diyaar ay u tahay inay bixiso, lacagtaasina la siinayo qof walba oo ka qayb qaadanaysa sidii madaxtooyada Xasan looga soo dhex bixin lahaa. Haddaba Deni waxaa ka go'an markan in Xasan Sheekh uu iska hor wareejiyo, weliba kursigan uu ka riixdo, isaga oo xeelad kasta isticmaalaya. Weliba xoog ayaa ula jira, maskax iyo wakti iyo maal ayuu gelinayaa sidii Badbaado Qaran laba loo aasaasi lahaa. Badbaado Qaran labana markan waxay ka imaanaysaa Daarood. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeenna kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sargaalkaas aad soo daawatay. Waxa uu ka mid yahay xubnaha saraakiisha ah ee firfircoon ee ku jira ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu ku sugan yahay gobolka la yidhaahda Karkaar. Waxa uu si cad ugu sheegayaa bulsho halkaasi ku nool in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan la joogo xilligii duulaanka lagu qaadi lahaa, laga soo saari lahaa madaxtooyada. Cidda keliya ee sidaasi samayn kartana waxa uu ku sheegaya inay tahay beesha Daarood. Waxa uu tilmaamay shalay 2021-kii haddii Farmaajo qaab qabiil loogu awood sheegtay oo Hawiyuhu ay ciidamo inta abaabuleen Muqdisho soo geliyeen, kadibna rasaas ay la dhaceen madaxtooyadii Soomaaliya iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ayaga oo ujeeddadoodu tahay in Farmaajo ay iska soo saaraan oo beesha Daarood u dhashay. Hadda waxa uu leeyahay annagana waa inaan kaalinteenna qaadanaa. Waxa uu leeyahay annaga doorkeennii ayaa la taagan yahay. Xasan maadaama uu Hawiye yahay, kama sugayna, ayuu leeyahay, siyaasiyiinta beeshaasi u dhashay in ay abaabul dagaal sameeyaan oo ciidamo ay qoraan si ciidamadaasi ay qaranka u badbaadiyaan. Marka waxa uu sheegay sargaalkan in Puntland ay diyaarinayso ciidamo cudud leh, sidoo kale aad u qalabaysan oo haysta hub casri ah. Hubkaasina waxa uu sheegay in laga soo daadgureeyo oo laga keenayba Imaaraadka Carabta, oo hadda xurguf siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, weliba heshiisyadii dowladda la baabi'iyey, sidoo kalena cilaaqaadkii ama xiriirkii loo jaray Puntland. Madaxweyne ilaa iyo askari marka waxay isku raacsan yihiin oo ka go'anba in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka saaraan madaxtooyada. Maba arki karaan madaxweynaha. Waxaa la sheegayaa dhinaca kale inaysanba u dulqaadan karin in 15 May oo la isla dhaafo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii raago Villa Soomaaliya. Deni ayaa ugu horeeya, isaga ayaa qorshahan gadaal ka riixaya oo gadaal ka taagan. Waxaana la sheegayaa inuu rabo dhabarjibin culus inuu ku sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan sargaalka ah ee ka tirsan ciidamada Puntland waxa uu leeyahay reer Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta, haddaa ciidan iyo hub u baahataan ama lacag aa rabtaan, waxaa idin siinaysa Puntland. Mar uu la hadlayo shacabka Puntland ayuu yidhi maamulkiina ilaashada kuna daba fayla, laakiin Muqdisho waa in dagaal ka dhaca.
Ninkan waxa uu sheegayaa marka inay muhiim tahay Muqdisho in colaad ay gasho, Muqdisho in dagaal ka qarxo, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo dhex bixiyo Villa Soomaaliya, halkaasina uu u tago siyaasi Soomaaliyeed, ama ha ahaado Daarood ama ha ahaado Hawiye, layskuma hayo. Afartii sanaba mar marka la gaaro doorasho ayaa Soomaaliya ka dhacda, waana sunnad dastuuri ah oo dalku kusoo jiray tan iyo sanadkii 2000, weliba xilligaas oo jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo unkay Carta waddanka Jabuuti. Sunnadaasi dastuuriga ahna waa ay soo jiitamaysay. Siyaasi kasta ama madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo taga madaxtooyadana waa uu ku dhaqmaya, laakiin bilo kooban ayuu ku darsanayay, kadibna faraha ayaa la iskula tegayay. Waxaaba ugu darnayd 2021-kii oo muddo kororsi uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma isweydiisay Farmaajo sababta uu ugu sii mintidi waayey ama ugu sii fara adeegi waayey muddo kororsigaas? Sababta ugu weyn waxa weeye in beelaha Muqdisho jooga ama Muqdisho u badan ay yihiin beelaha Hawiyaha, oo dabcan Daaroodku aysan ku xooganayn. Madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo aan dhehe, waxa uu ka baqay marka in qaab qabiil loo curyaamiyo nidaamkiisa, sidoo kalena isaga halkaasi lagu weeraro, weliba meshin ama shirqool dil ah uu markaasi ku sigto. Arrimahaas ayuu xeerinayay. Ugu dambeynna waaba iska wareejiyey doorashadii iyo ammaankii dalka, isaga oo gacanta u geliyey ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble. Waa marka xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, xaaladuna ay qaraaraatay oo ciidamadii Badbaado Qaran iyo kuwii dowladda ay Muqdisho dhexdeeda isku qabteen. Haddaba hadda waxaa laga baqayaa marka qorshahan culus ee sargaalkan Puntlandka ah bannaanka soo dhigay in Muqdisho uu ka dhaqan galo, weliba ciidamo Puntland ka socda loo soo diro caasimadda, halkanna ay ka dhex abuuraan dagaallo, weliba dagaaladaasi ay noqdaan kuwo markaasi jilbaha looga murxo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga soo saaro madaxtooyada dalka, maadaama dhinaca kale hadda uu leeyahay muddo kororsi hal sano ah ayaan samaystay oo ma baxayo, weliba doorasho waxa ay igugu imaanaysaan 2027-ka marka la gaaro. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ee geesta kale haddaan eegno, wararka naga soo gaaraya Mudug ayaa sheegaya in maanta duqeyn culus oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee ka dhacday aagga deegaanka Dumaya oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday xero tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaas, taasi oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Raage, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xilliga uu dhacayo weerarka ayaa waxaa goobta lagu diyaarinayay xubno ka tirsan Khawaarijta oo tababar u socday, kuwaasi oo ay waxyeelo ka soo gaartay duqayntan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xerada uu soo gaaray burbur xooggan, islamarkaana ay si weyn u saamaysay duqayntan lala dhacay. Xeradan ayaa horey u ahayd goob diimeed, waxaana dadka deegaanka ay yaqaaneen moolaca Sheekh Maxamed Raage, waxaase si xoog ah kula wareegtay kooxda Al-Shabaab oo u beddeshay goob ay ku tababaraan dagaalyahanadooda. Waa markii labaad ee la duqeeyo xeradan, waxaana horey sidan oo kale loo weeraray dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in war rasmi ah ay ka soo saarto weerarkan cusub, soona bandhigta khasaaraha guud ee gaaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo laga soo hoyey guulo wax ku ool ah, maadaama ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii ayaan gaarnay. Ugu dambeyntii haddaan eegno, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani ayaa uga digay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in xiisadda military ee haatan oogan ee u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ee yeelan karta cawaaqib xumo aad u weyn oo saamaysa caalamka oo dhan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Qatar laga leeyahay QNA, digniintan ayaa timid xilli labada hogaamiye ee qadka telefoonka ku wada hadleen maalintii Sabtida. Wadahadalkooda ayaa diradda lagu saaray horumaradii ugu dambeeyey ee colaadda iyo dadaalada lagu xakameynayo xiisadda gobolka ee sii fidaysa. Wadahadalkan xasaasiga ah ayaa dhacay xilli ay weli socdaan weeraro ay Iiraan ku bartilmaameedsanayso dalka Qatar iyo dalal kale oo gobolka ku yaalla, iyadoo xiisaddu ay cirka isku sii shareertay kadib markii uu qarxay dagaalka tooska ah ee u dhexeeya Tehraan, Washington iyo sidoo kale Tel Aviv. Intii uu socday wadahadalka khadka telefoonka, Sheekh Tamiim ayaa carabka ku adkeeyey in ismariwaaga military uu saameyn taban ku yeelan karo nabadda iyo amniga caalamka, isagoo ku baaqay in si deg deg ah dib loo soo nooleeyo dadaalada diblomaasiyadeed si looga hortago in xaaladdu ay intaan ka sii darto. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhibaatadan lagu xakameeyo waddooyin siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed intaba. Hase yeeshee, amiirka ayaa dhanka kale si cad u sheegay in xukuumadda Dooxa ay si buuxda u difaaci doonto madax banaanideeda, amnigeeda iyo danaha qarankeeda haddii loo baahdo. Wakaaladda wararka QNA ayaa xustay in hogaamiyayaasha Dooxa iyo Washington ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la taageero xal siyaasadeed si wax looga qabto xiisadaha isbiirsaday ee haatan taagan Bariga Dhexena ka jira. Dalka Qatar ayaa martigelinaya ama martigeliyaba saldhigga military ee ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin guud ahaan Bariga Dhexe. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag muuqaalkan, laagaray, sii shargalo, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya 2012, lama odhan karo dastuur waxa hadda la keenay waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheekh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado, 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Saddex qodob keliyaan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dawladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero. Bulshadiina waa taageerray, waa dhegaysanay. Go'aankaasu waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dawladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo. Intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay, waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursiga aa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaa dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxba ha ka biqinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayna siinaya. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ka saxaafadda iyo dhammaan intana dhegaysan doonto, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 9-kii Maars, waxaynu isugu nimid inaynu ku caddayno haddaynu nahay reer gobolka Karkaar mowqifkeenna ku aadan dastuurkii Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa, qabyadana ahaa, 2012 Soomaali isla qaadatay, loona ballansanaa waagi isagoo loo dhan yahay inay Soomaali uga guudho dastuur rasmi ah. Laakiin aan ka xunnahay sida ay dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ay wax u maamushay, oo la odhan karo boob ayaa lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya, sababtoo ah dastuurku waa qoraal ama heshiis bulsha iyadu ay samaysatay. De waxayna ka dhexeeya aynu ku heshiinayno. Haddii uu hal daraf qorto, noqon maayo heshiise, wuxuu noqonayaa xeer hal daraf samaysteen. Saake sida hadda dastuurka lagu wadaaye wuxuu la mid yahay xeer Ciise. Waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir naftirkiisu hadda la wada leeyahay baanan garanayn si uu uga shaqaynayo, iyadoo aynu ognahay sidii loola dhaqmay dadka Soomaaliyeed, aynu horey u ogeen inay Somaliland Dastuurka aysan qayb ka ahayn oo diidan tahay oo tabasho qabto, lagana shaqaynayo Soomaali oo midaysan sidii walaalahan Somaliland loo soo celin lahaa. Saaka iyadoo id qayb maqan tahay baa la yidhi misena Puntland iyo Jubbaland looma baahna. Hadda waxay la tahay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland markii laga tago, intay isu soo hartay Soomaali waa garanaynaa. Haddii intaasi dastuur samaysanayso u gooniya, hadda de waxaan ognahay oo la soconnaa dadka deegaanada ka soo jeedaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo gobollada degani naftirkoodu raalli kama aha. Waxaa hadda socdaay waa waxaa qoorqabad biyo kuma cabbaan. Heshiis aan lagu ahayn ama dastuur aan heshiis lagu ahaynna Soomaaliya ka socon maayo. Ujeeddada laga leeyahay waa taynu wada arkaynay oo shalay baynu aragnay, oo ahayd markii la xafladaysanayey hoteelkii lagu xafladaysanaya habeen hore waa maqlayseen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi wuxuu ka bilaabmayaa qoladeeda hadda joogta, waana mamnuuc adduunka qof hadduu dastuur sameeyo dastuurku dib uma shaqeeyo, wuxuu horey uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa horey buu u shaqeeyaa, dib uma shaqeeyo. Ciddii markaa joogta markii la sameeyey dastuurkaas ma qabto sida saxda oo caalamiga ah. Dastuurkaas wuxuu dhaqan galaa wixii xilligaa ka dambeeya. Madaxweynaha Soomaaliya waan leenahay, madaxweynuhu bal adigu keliya isdhegayso dukumentiyadaadii iyo codadkaagii hore waad adigu horey u duubtay. Isagaa hore u sheegay xaflado badan inuusan dastuur haddii la sameeyo oo xitaa sax lagu heshiis lagu yahay inuusan markaa dowladda joogta qabanaynin oo uu ka bilaamayo dowladda xigta. Habeen horena warkooda wuxuu noqday dastuurku sidaasuu dhaqangalku yahay, hay-adaha dastuurigu hadda jooga buuna la jaan qaadaya. Haddii Xasanna sidaa gartay, Aadan ansaxna uu haysto, waxay la tahay bulshada reer Puntland waa taa madaxdeeda mas-uuliyiinteeda isugu timi meel walba ay joogto, isugu timi inay ka wada hadasho.